Kuu sheegay, noloshaada aad dadka barbardhigin, xitaa saaxiibadaada kuu dhadhow noloshaada barbardhigin, sababtoo ah saaxiibtaa waxaa laga yaabaa ninkeeda, tusaale, wuxuu ku fiican yahay, okay, tusaale, let's say, dadka tusaale wax ku fahmaan, ninka oo saaxiibtaa wuxuu ku fiican yahay giftiska, giftis u keenaa saaxiibtaa, mar walba giftiyaa loo keenaa, laakiin adi ninkaaga ma kuu keeno. So marka aa saaxiibta aas barbar dhigtid, waxaad dareemee inuu ninkaaga nin xun yahay, inuu ninkaaga giftis ku keenaynin, inuu ninkaaga like yacni qanaacada ka tegayso. Laakiin ma ogid saaxiibtaa ninkeeda wuxuu ku xun yahay, ma ogid, sababtoo iyada caqligeeda way qabtaa, ma kuu sheegaysa ninkeeda wuxuu ku xun yahay, wuxuu kuu sheegaya ninkeeda wuxuu ku fiican yahay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, ku xun yahay dee, tusaale, see ku dhahaa, inuu, maxaa la dhihi jira, hadal fiicneen ama inuu si fiican u xushmeyn aa laga yaabaa, laakiin gift u keen, maanta dhan wax bixbixiyo. Adi ninkaaga laakiin waxaa laga yaabaa inuu maxaa la dhihi jira, ku xushmeeyo, ku qadariyo, hadallo wanaagsan kugula hadlo, ku ixtiraamo, si fiicanna kuula hadlo, si fiicanna kugula dhaqmo, laakiin giftiska uu kuu keenin ama giftiska aqoonin. Marka saaxiibta markaa isbarbar dhigtid, adaa ceel kusoo dhacaysa, sababtoo iyada way kaa qarisa ninkeeda iimihiisa, ma fahantay? So halka talada waxaa markaa kusiinaa, weligaa dadka social media ku jirna ha isbarbar dhigin, dadka ku dhadhow xitaa oo noloshaada u dhadhow xataa ha isbarbar dhigin, yacni qofna ha barbar dhigin noloshaada, sababtoo ah ma ogid qofkan meelaha uu ka xun yahay. Dee qof dhamaystirna ma jiro, saa hore idinkugu sheegay. Marka talada oo mar walba idinku celinaa saas waa, sababtoo ah horeyaa u arkay gabdho badana, waxaa arkay nolosha gabdhaha kale isbarbar dhigaya, ama gabdho saaxiibadood ama dad ay social mediaha ka daawadeen. Maalintaas waa jabta, ma fahantay? Aa qof isbarbar dhigtid, araadid hebel nin heblaayo, naag heblaayo ninkeeda waxaas iyo waxaas buu ku fiican yahay, ninkeyga waxaas ma laha. Waa jabta maalintaas. Labada talo ugu muhiimsan aan siinaya labadaas talo waaye: samirka, inaa qofkan kale iimihiisa ugu samirtid, iyo inaa noloshaada social media aa barbar dhigin. Mid saddexaadna waxaa waaye, gabar haddaa tahay la qabo, weligaa dhexda xiro. Like haddii oohin ku hayso oo wax walba aa ku jirtid, barkintaada yani ha ooynin ku dhahayay, tag ku ooy, ku nafis, laakiin dadka yay arkin, maxaa la dhihi jiray, bahalkii murugtaada iyo niyad jabkaada. Okay, qof walbuu soo maraa xaalado xun, qof walbuu soo maraa maalmo adag, qof walba, yacni qof ma jiro maalintuu dhashtay ilaa hadda farxad iskaga jiro, ma jiro, ma fahanteen? Ya ma jiro. Yes, so maalinta kaa jaban tahay, maalintaa weak tahay, barkintaada dulta ku ooy, ku nafis. Saaxiibkaa jeceshaa, saaxiibada waco, waxaa dareemaysid dhan u sheeg, iska soo saar. Micnaha iscaburin, weligaa iscaburin. Iscaburka waa lagu waashtaa. Gabdhaheena wax badankood stresska ku riday waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, like iscaburinta, ma fahanteen? Dhibaa haysto ama family problem haysto ama ninkaaga dhinaciisa ka haysto ama dhinac kale ka haysto ama dhinac dhaqaalaha ka haysto, like way iscaburinaya gabadha. Ha iscaburin. Marka koowaad oohinta ku nafis, oohinta nafis waaye. Journaling inaa sameysiin nafis waaye. An waxyaaba aadka u badanaa sameeya waa waxa dareemaha igu jiraan, waxa cusleynayo dhan waxa aa kusoo saaraa journaling sameeyaa. Journaling waxaa waaye inaa qortid ama book qor ama note qor. Ani inta badan note-ka isticmaalaa. Waxaa waaye waxa aad dareemaya dhaanaa qoraa. Saaxiibada ii dhadhow aa leeyahay oo aa ku dareemayo comfortable aa ku ah, waxaa rab aa la share gareyn karan, waa la share gareeyaa. So waxay isiisaa relief badan, ma fahanteen? Oo ku nafsaa. Ninka adduunka ugu hantida badan haddaa haysatid, ninka adduunka ugu jaceylka badan haddaa haysatid, laakiin way kusoo marayaa maalmo xun, yani maalmo murug, maalmo oo u baahan tahay inaa nafsitid, maalmo oo u baahan tahay inaa oosid aa kusoo maraayo. So markaas camal waa inaa haysatid waxyaabaha idin sheegay, inaa journal samayn kartid, inaa intaa oosid qolka si fiican.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan doonayaa si qoto dheer inaan gebi ahaanba horta oga hadlo, oo weliba aan u idhaahdo gabadha Nasra Abtidoon, oo gebi ahaanba waxaan arkay live intay soo gashay gabdhaha Soomaaliyeed wacyigelin u sameynayso, weliba public awareness intay usoo fadhiisatay gebi ahaanba u sameynayso. Horta sida saxda runta ah, gabadhan inta talooyinoo hadda ay siisay waa talooyinka ugu muhiimsan qoysna uu ku dhismi karo. Haddii talooyinkan qofkii aanan qaadaninoo waxaa weeye tala walaal diidow tagoogta ka jabti ahayd oo intuu diidow garamaro oo hadhow yani qoys inuu qoyskiis inuu ka burburo sababi karto. Horta waa tala, yani talooyinkan gabadhan haddeertan ay siisay. Ani xitaa haddii maanta lidhoo tala yani gabar waxaa siinaysaa intay gabadhan siisaa, yani waxaa weye gebi ahaan idin soo bandhigi lahaa, oo kow ay tahay in horta reerkaaga gebi ahaanba weligaa aanan lagula maamulin. Waxaa arkaysaa haddeertan tusaale ahaan markii guur wiil maanta guur u qaban qaabsado reerka, yani waxaa weye gabadha in wiilka asagoo wax walba sameynayo in haddana loo arko Wiilkii gabadha maadaama is calmadeen, markay isguursadaan, mana intayna isguursanin ka hor, in yacni caqabad laga keeno gurigiisa, in caqabad laga keeno noloshiisa, in caqabad laga keeno shaksiyaadka faamilkiisa iyo yani dadkiisa. Waxaa arkaysaa in nolosha dhan caqabad, caqabad, caqabad ay tahay. Markay isguursadaanna gurigoodana waxaa arkaysaa dumarku waa iska ciyaale in gebi ahaanba xitaa gabadhii ayada la maamulayo oo ninkeeda yani waxaa weye gebi ahaanba in dadka yani maanta dhegta wax ugu sheegayo, tan midigtu ninkeeda wax ugu sheegayo, maana tan bidixi dadka wax ugu sheegayo ayaa macnaha ka awood badan tan ninkeeda ugu sheegayo. Gabadhan waxay leedahay hala barbardhigin weligaa faamilkaaga, yaana lagula maamulin faamilkaaga, adigoo weliba yani reere kale yani ka ay kaa maseersiinayan mise doonaysid inaad reere kale ala tartantid. Sidoo kale ninkaaga u tanaasul, isagana ha kuu tanaasulo. Waxaa arkaysaa maanta yani dad duqey ah, gaal ha noqdaan mise yani islaam ha noqdaan, oo weliba isku ag duqoobay. Soomaalida qaar waxay leeyihiin, maasha Allah, dadkan fiiri, dadkan wallahi waa dadkii mudnaa in yani waxaa lagu daydo, alla maxay in badan isku samreen. Laakiin ma arkaysid gabar Soomaaliyeed oo maanta jecel ninkeeda iyadoo si ugu tanaasul. Horta sida saxda runta ah, aniga yani ka hadli maayo dadkan daciifka ah ee meediyaha iyo meelaha jijoog ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dadka yani realityga nolosha wajaho ee Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa uu ku sheego, uu yidhi: rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Sidoo kale alrijaalu qawaamuuna cala annisaai la yidhi. Kuwaasaan ka hadlaynaa, ka hadli mayno nin gifta habeen walba u fadhiyo, nin aana dan kale ay ka dhicin, nin yacni waxaa weye habeen walbo libaaxa soo tuuray, diyaaradda glofisa ii tuuran ay ku hayo. Kaas ka hadli mayno, kaa xagga naga dhig. Kaa waxaa weye rag waa yahay, laakiin ragna ma aha. Raggani yani raggina wuu ka tegey, dumarna ma gaarin, dhaxduu yani kaas ku banjaray, kaasi naga dhaaf. Marka waxaan gabadhan ay waaninayso waxay tahay, gabdhahaas waa u sheegayso, horta waa talooyinka ugu wanaagsan in la qaato loo baanaa. Waxaa arkaysaa nimanka ragga ee wanaagsan oo ragga hadda aan ka sheekeeye ah oo reerkooda dhaqdo wanaagsan oo yacni jecel in yacni gabadhan maanta yani wax walba ay jecesha uu sameeyo, uu tanaasulo, u samro. Laakiin gabdhaha maxay u arkaa ninka noocaas oo kale, mataqaanaa? Yani markaas saynis ahaan aad daraasaysid, gabdhaha ninka u samro, kalgacayl u muujiyo, naxariis u muujiyo, mar walbaba dareensiiyo booska aabaheed ugu jiro, booska walaalkeed ugu jiro, booska yani hooyadeed ugu jiro, booska walaalkeed ugu jiro, booska ninkeedii oo waxaa weeye maasha Allah ugu jiro, waxay u arkaan inuu nin daciifa uu yahay. Waxay marka isleeyihiin kan nin kuuma noqdo. Yani waxaa weye waxay rabaan marka nin maanta hadalka idhaan hadalka kala dul saarayo ee gebi ahaanba kabta kabta u saarayo. Waxay rabaan mid yani waxaa weye markuu yidhaahdo yani midigaan ka baxaya, marka ayada tirahdo asagana dhahay bidix baan ka baxaya, xagga kasii soconaya, Muusa bidin Ciisa bidin ku dhahay, kaasay rabaan. Dumarkana sideedaba runta mar walbaba yani markay wajahaan iyagaa waxay yihiin kuwa yacni jecel in yani waxaa weye mar walbaba caqabad inay ku noolaadaan. Waxaa la yidhahdaa hadda markii dhanka sayniska laga hadlayo, dumarka waa kuwa dadka keliya ee ogolaado inay ku noolaadaan nolol dullinimo ah. Waxaa arkaysaa haddeertaan reerkan hadda loo yaqaano qoyska quruxda, yani in badana xogtoodii aan meelo badan ka arkayay, laakiin ugu dambeyn haddeertaan markay kala tageen ninkii yani waxaa weeye gebiyaamo gabadhii qabay miskiinteed Maryam, markay kala tageen ninka waxaa la sheegay in YouTube-keeda xitaa lacag kasoo dhacda uu waxba ka siinayn, isaga kiisa iska dhaaf, iyadoo umusho xitaa inuu ku qabsaday maxaa gabadhii ugu dhashay. Intaa aragto waxaa la dhahay qoyskeeda xitaa marar badan isku dayay ninkan inay dhahaan waxna kuma siiyo, kumana biilo, waxna kuma qabto, taadiina asagaa kaasii qaatee ma iska furti. Markii la yidhaahdo maxay tiri mataqaanaa? Maya, ma rabo, waxaan rabaa in gebi ahaanba aan sidaan ku noolaada. Marka taas maxay kuu sheegaysaa? Marka dumarka inay jecel yihiin gumeysiga, inay jecel yihiin la dhaqanka sida yani waxaa weeye eygii oo kale in loola dhaqmo. Waxay jecel yihiin dumarka in loola dhaqmo sidii yani waxaa weeye dugaagii oo kale in loo cunay rabaan. Lakin Ilahi subxana watacala annaga naxariis ayuu nagu beeray. Yani waxaa weeye kolley waxaan leenahay dumarkeenna reerkooda ha u samraan, reerkooda waxaa weye ha u tanaasulaan, reerkooda inay dhaqdaan mar walba ha isku dayaan. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, muuqaalka midka xigo intaa ku kulmi doona xidleen. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, oo weliba gebi ahaanba nagu soo biir haddaad cusubtahay weyaane. Haddii aad hore noo maxaad sugaysaa kuleeyahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.